Haddii ay wax kaaga lumeen gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo tareemada ee magaalada London, ha ka quusanin in alaabtaasi aad dib u hesho. Waxaa jirta meel lagu kaydiyo oo lagu hayo alaabadaasi ilaa inta cidi ay soo sheeganayso amaba laga quusanayo inaanay cidi soo sheeganin. Alaabo fara badan oo la yaab leh ayaa haddaba ka mid a waxyaabaha halkaasi lagu hayo. Shay kastoo aad magacowdo waxaa laga yaabaa in lagu arki karo oo dad ay ku iloobeen gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada London. Waxyaabaha haddaba aniga sida gaarkaa iiga sii yaabiya ayaa waxaa ka mid ah dambaskii ka hadhay qof la gubay meydkiisa. Dhaqamada iyo diimaha qaarkood ayaa qaba in dadku marka ay dhintaan meydkooda la gubo. Dambaskii yaraayee ka hadhay ayaa lagaga dul tegay tareenka ama basaska London ka dhex shaqeeya. 7 sannadood kadib ayaa reerkii qofkaasi uu ka dhintay oo joogo waddanka Canada waxay soo sheegteen in ay iloobeen dambaskaasi kasii hadhay qofkoodii la gubay, dabadeedna fartaa laga saaray. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ee aniga aadka iga yaabiya halkaasi lagu hayo lug caaga oo aad lugaha ay xidhaan dadka curyaamiinta ee luguha ay go-an yihiin. Waxaanse isweydiiyey markii aan sheekadan arkay, talow qofkii lugtaasi xidhnaa sidee buu u socday oo ay ugu suurto gashay inuu baskii ama tareenkii ka dego, maadaama lugtiiba uu iloobay? Waxaa kaasi kasii la yaab badan baan u malaynayaa kaylkihiisi caagahaa ku iloobay gaadiidka dadweynaha oo isagu xusuustay baan u malaynayaa markii ugu horreysay is yiri wax cun. Alaabada kale ee la yaab kale ee halkaasi ku jira waxaa ka mid ah telefoonada mobaylada loo yaqaano, maalin walba 150 xabadood oo qaar weliba ay khatar yihiin lagaga tago gaadiidka dadweynaha. Telefoonadaasi 150 ayaa maalin walba lagaga tagaa. Bal hadda qiyaas inta ay noqonayaan wiiggii ama bishii oo kale. Alaabadaasi oo nooc walba leh ayaa mas-uuliyiinta xafiiskaasi qaabilsan lagu hayo alaabada luntaa waxay sheegeen in 3 bilood halka ay ku hayaan, oo marka haddii cidi ay soo sheegan weydo, haddii cidi ay soo sheegato inay u celiyaan ciddii lahayd, haddii se cidi ay sheegan weydo ay markaasi hay-adaha samafalka ugu deeqaan amaba qaarkood ay xaraashaan. Marka haddiiba aad quus ka taagnayd oo aad islahayd kolleyba alaabtii gaadiidka dadweyne aad kaga tagtay gacan baa ku dhacday oo cid baa qaadatay, ha ka quusanayna, xafiiskaasi weydiiso. Haddii kale waxaad u niyeysataaba in hay-ad kuwa samafalka loogu deeqay.